Garyaqaan Mubaarig Ibraahim Aar oo waraysi gaara telefishinka Saab ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay inuu ururadii siyaasadda ku furayo.
Su-aashaadii weydiisay, madaxweynaheena Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye waxaa ku dhawaaqay inuu xisbiyadii furaayo. Go-aanka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay horta go-aankaasi sharciga ma waafaqsana. Sababtu waafaqsanayn waxa weeyaan, qodobka koowaad, madaxweynuhu markuu go-aanka qaadanayay wuxuu yidhi waxaan u furayaa sababtoo ah xisbiyadii waanagan dee isfahmi weynay. Sababto taasuu ka dhigay, laakiinse sababtaasi ma tahay sabab sharcigu ogol yahay oo xisbiga lagu furi karo? Waxaa ka jawaabaya qodobka runtii maxaa afaraad faqradii saddexaad ee xeerka xisbiyada. Qodobkaasi waxa uu leeyahay xisbiyadu leesankay haystaan waa 10 sanno. Leesanka la siiyey waa 10 sanno. 10 sanno markay ka dhammaato ayaa la ogolaan karaa xisbi kale in la furo. Markaa sababta keliya xisbi loo furi karaa waxa weeye muddo xileedkii xisbiyada loo qabtay oo dhammaata, leesankii oo dhammaada ayuuma lagu furi karaa. Laakiinse waanu isfahmi weyna waan furayaa, sababtaasi sabab sharci u ogol yahay maaha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadi waxa uu yahay madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo maanta yaro xisbiyadan furayaa waqtigan xaaliga ah awood sharci ma u leeyahay? Waa maya. Sababtu waxay tahay madaxweynuhu go'aanku qaadanayo, go'aankaasi waa inuu yahay go'aan waqtigaasi awood loo siiyey. Laakiinse markaad xeerka akhrido, qodobka lixaad faqradiisa shanaad ee xeerka xisbiyada waxa uu leeyahay xisbiyada ururada waxaa la furayaa 10kii sano hal mar. 10kii sano mar keliya la furayaa. 10kii sano mar keliya waa la furay imika. Macnaheedu waa maxay? Xisbiyada waa xidhan yihiin. Go'aanku madaxweynuhu imika soo saaro macnaheedu waxa weeyaan waa go'aan waqtigiisii aan la gaadhin. Macnaheeduna waxa weeyaan waa go'aan aan sharciga waafaqsanayn oo awooddii sharcigu madaxweynaha u siiyey inuu ku dhawaaqo arrintaasi weli uma haysto madaxweynuhu, markaa awooddiisii uma haysto. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan 10kii sano hal mar baa la ogolya. 10kii sano may dhammaanin. 10 sano iyadoo lagu guda jiro laba jeer lama wada furi karo xisbiyada. Mar horaa la furay, mar labaadna waa la furaya, sharcigu ma ogola. Waxaa kaloo go'aanka madaxweynaha markaan eegay isna la mid oo qodobka saddexaada, go'aanka madaxweynuhu brosesku madaxweynuhu yiri waan u maraya xisbiyada inaan ku furo, broseska lafdigiisuna broses sharciga marka loo eego mashaakil badan baa ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan u marayaa inaan runtii baarlamaanka anu golaha wakiilada u soo gudbiyo xeerka aan u soo gudbiyo isaga wuxuu ga bedelaan. Waxaa qodobade wax laga bedelayaa qodobada muddada sheegaya, waa sida u muuqata weeyaan. Laakiinse waxa sharcigu uu leeyahay oo shuruucda ay dhigayaan marka sharciga wax laga bedelayo ama maaha sharci marka la samaynayo, sharcigaasi wuxuu dhaqangal noqonayaa wixii intaa ka dambeeya. Wixii ka horeeyey dhaqangal kuma noqonayo. Muddada xisbiyada imika jooga wakhtigooda xeer baa dejiyey, muddadoodiina way socotaa. Xeerka imika la soo saaray muddadooda soo koobaya ama soo yareeya, xeerkaasi dhaqangal wuxuu ku noqonayaa xisbiyada la furi doonaa mustaqbalka. Laakiinse kuwa hadda jooga wakhtigoodiiba dhammaysanayaan oo dhaqangal xeerka iminka wax laga bedela kuma noqonayo. Sababtoo qaacida jirta qaanuunka la idhaahdo cadama rajciyat alqawaaniin, qaanuunka dib looma celiyo. Qaanuun iminka marka la soo saaro wixii ka horreeyey laguma dabaqo, waxa soo socdumaa lagu dabaqaya. Marka qodobka hadda wax laga bedelaa wuxuu noqonayaa waa mid lagu dabaqayo waxa iminka dhici doona. Haddii kale waxa imanaya sidii Masar ka dhacday sanadkii hore ayaa dowladda Masar baarlamaankeedu fadhiistay, kadibna madaxweynaha Siisi oo muddaxileedkiisu ay 4 sano tahay ayaa waxa laga dhigay 6 sano. Markaasa qodob sharci baa la raaciyay oo la leeyahay madaxweynaha iminka jooga ayaa lagu dabaqaya 6daas sano. Khilaaf weyn baa ka dhashay. Sababtu waxa weeyaan muddaxileedka haddii lasoo yareeyo iyo haddii la kordhiyaba cidda lagu dabaqa waa cidda dambe. Ciddii wakhtigaa joogtay laguma dabaqo, cidda wakhtigaa joogtaa wakhtigeeday dhammaysataa. Waa qodob sharciya. Marka haddii iminka madaxweyne yaraado waxbaa ka bedelaya xeerka oo horan u soo dhigaya muddada, waxay noqonaysaa inuu isagu rabitaankiisii iyo siduu rabay xeerka u dhigayo. Mashaakilka ugu weyna xeerarka qabsada waa maxay? Maaha xeerkoo la jebiyo oo taasi dee way xun tahay, laakiinse waxaa ka sii xun inuu qofku xeerka isleekaysiiyo oo xeerka kolba sida aan rabo aanu dhigo oo kolba intaan baarlamaanka geeyo sidii anu aan rabay ay igu dhigaan. Waa marka ugu darantay xeerarka. Markaa qodobkaasina waxay tilmaamaysaa hadduu madaxweynaha broseeskaasan marinaya oo xeerkan waafajinaya sida aan rabo, arrintaasi khatarteeda ay leedahay. Laakiinse hadduu xeerka waafajinayo Uu xeerka wax ka bedelayo waa inuu xisbiyadu ay la qaataan waxa la isla qaatay, la wada qaatay oo laisla og yahay. Haddii baarlamaanka loo gudbiyo sida awalba la samayn jiray, dee taasi waxaa laga yaabaa inay muxuu ahay okays ka noqon karto.
Geesta kale, Mubaarig Ibraahim Aar waxa uu sheegay wakhtigan lagu jiro iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo maslaxadda taagan marka loo eego inaanay xilligan habboonayn inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo ururadii siyaasadda in la furo.
Kafaarada khatartiisna waxa ee uu khilaafsanya go'aanka madaxweynuhu. Waxa shardiga go'aan markuu soo saaray madaxweynuhu, go'aankaasi waa inuu masaalixda caamka uu taabanaya. Haddii uu go'aanku aanu masaalixda caamka ummadda aanu wax ka qabanayn, go'aankaasi waa sharci dar. Go'aankan madaxweynuhu leeyahay waxaan ku furayaa xisbiyadii, maxay tahay maslaxadda caamka ee maanta uu xaqiijinaya? Maxay tahay maslaxadda caamka ee maanta la rabay? Waxa weeyaan inuu madaxweynuhu doorashadii qabto, inuu sanadkan qabto, inuu guddiga doorashooyinka dad lagu kalsooyo lahubo uu keeno, inuu kala diro wixii la kala diraayey, in runtii howlahaas oo dhan la sameeyaa oo la dejiyo tan shakan siyaasadeed dalka ka dejis ka maxaa ka kacay in la dejiyo waa maslaxaddii caamka ummadda ay filanaysay. Laakiinse go'aankan madaxweynuhu maaha ta wada maslaxaddii caamka ahayd. Waxay noqonaysaa in khilaaf badan uu dhaco. Waxaan ognahay sanadadii hore la furay xisbiyada, markii kuwii hore kuwan markii la bilaawaya maxaa dhacay? Waa tiis qabsi weyne dhacay, khilaaf weyne dhacay, dalku meel halisa uu galay. Marka madaxweynuhu mar labaad inuu tii oo kale ku soo celiyo oo khilaafka weyne uu dhaco, ma maslaxad caama ayuu go'aankaasi ka matalaya mise ma matalaya? Waa su'aal dadweynaha u taala. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay go'aankaas inaanu maslaxaddii caamka ahayd ee ummadda u danka ahayd in maanta xisbi lagu furo iyadoo intaasoo khilaaf taagan yihiin inaanay saxa ka ahayn. Waxaa kaloo iyadoona muuqataa xisbiga marka la furaayo guddida ka garnaqaysa waa inay noqotaa guddi madax bannaan oo garsoor saxa. Laakiinse maxaa ma jira xeerkeenu maxaa uu dhigayaa? Guddida ka garnaqi doonta ama guddida xisbiyada kala saaraysa waa guddi madaxweynuhu soo magacaabayo sida u dhan yihiin. Taa macnaheedu waa maxay? Guddidaasi ma madax bannaana. Marka haddii la idhahdo guddi aan madax bannaanayn oo madaxweynuhu uu soo doortay isagu ayaa ka garnaqaysa, oo macnaheedu ay tahay guddidaasi macni madaxweynaha ayay markasta ku xidhnaanaysaa, xisbiyada kuwa rabuu soo saaray, kuwa dano uu diidaya. Marka sidaa loo dhigo, guddida hadda joogtana la yidhahdo doorashadii ha qabtaan la idhaahdo, oo iyaguna dhinaca madaxweyneha in badan ka socota, isla mar ahaanta golihii wakiilada iyo golihii guurta madaxweynuhu gacanta ku hayo, garsoorkii ugu jiro, maxaa sideebo xaaladda dalka ay noqonaysaa? Waa su'aal aada u muhiim ah. Marka waxaan leeyahay go'aankaasi maslaxada caamkeed ummaddan ma matalayo, waana shardi marka la sheegayo go'aamada in go'aan kastaa maslaxad caama u matalaya. Qodobka runtii kaa raacaya waxa weeyaan qodobka muxuu shanaad wuxuu noqonayaa go'aankan uu madaxweynuhu soo saaraya, xukunku soo saaray muxuu noqonayaa? Saameyntiisu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markuu sidaa imika ugu dhawaaqay madaxweynuhu in guddidii la sameeyo, guddidaa isaga ayaa soo magacaabaya. Waaya, waxaa kaloo imanaysa xisbiyadii hore inay runtii aada u dabacaan. Waxaa kaloo imanaysa xisbiye cusub in la furo. Axkaamta noocaasa xeerka muxuu xeer 14 muxuu ka leeyahay? Wuxuu ka leeyahay oo weliba sida aynu sheegnayna ah qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad, waxa uu leeyahay sanad gudihii 10 sano gudahood, 10 sano gudahood laba jeer lama wada furi karo xisbiyada. Hal mar baa xisbiyadii la furay, 8 sanaa la maraya, 2022-ga ayaa wakhtigu kaga dhacaya. Ilaa inta wakhtiga la gaadhayo mar kale xisbiyo in la furo sharciguma ogolaanayo. Sidaa daraaddeed go'aanka madaxweynuhu xisbiga ayaan ku furaya waa go'aan aan runtii waafaqsanayn sharciga.
Ugu dambayntiina garyaqaan Mubaarig Ibraahim Aar waxa uu ka hadlay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee muddo kordhinta loo sameeyey iyo sidan madaxweynuhu sheegay inuu ururadii siyaasadda soo horumarinayo. Isaga oo armuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ku dheer xisbiyada in la fura, anigu runtii wakhtigeeda markay gaadho waan taageersanahay in xisbiyada imika jooga wax kabedel lagu sameeyo. Waan aaminsanahay xisbiyada hadda joogaa in aanay runtii ummadda iyo rabitaankeedii aanay matelayn. Waan aaminsanahay xisbiyada hadda joogaa saddexdaba isku daro inay beela runtii ay ku salaysan yihiin maanta. Waan aaminsanahay in xeerka wax laga bedelo oo runtii xeerka kaabis lagu sameeyo waan aaminsanahay. Laakiinse dariiqadan ku aaminsana waa maxay? Waa dariiqada sharciga. Dariiqada sharciga in loo maro ayaan aaminsanahay, waqtigii xaqu leh in la siiyo. Maanta qofka ku doodaya xisbiyada ha la furo, macnaheedu waxa weeyaan xisbiyadu iyagoon waqtigoodii dhammaysan ha lasoo hormariyo, soo maaha? Qofkaasi muxuu u diidan yahay in In muxuu ahaayey guddiyada hadda jira, baarlamaanka jira, waqtigooda la dheereeyo. Yacni waa inaad aamintaa in baarlamaanka maanta joogo waqtigooda la dheereeyo waa sharci darro. In waqtigoodii la dhaafiya 5-tii sano waa sharci darro. Isla mar ahaantaa sharci darro waxa ah muddooyinkii loogu talagalay xisbiyada in laga soo horeysiina waa sharci darro. Labaduba waa isku mid. Haddaad kaa hore diidaad tiri yaan qolada muddadeeda loo kordhinin, waana diida. Qolada muddada in laga soo horeysiiyana waana diida. Waa isku xukun weeyaan. Laakiin inaad tirada waan ogola in xisbiyadii la furo oo sharci darra oo hadda imika noqon sharci darro, in kuwa loo kordhiyo golayaashana loo kordhiyana ma ogoli, waxay tilmaamaysaa laba miisaan inaad kala wadato: miisaan aad xisbiyada saarayso adiga kuu gaarood sidaad jeceshahaya iyo miisaan aad kuwa kale. Markaan waxaan aaminsanahay hal miisaan inaynu qaadano oo odhanaya qolo kasta muddadii loogu talagalay yaanay dhaafin. Qaladaadkaynu galle waxaa ka mid ah in golihii deegaanka muddadiisii aynu dhaafinay, oo maanta runtii ay adkaanayso golihii deegaanka wakhtigiisii haddii lagu qabto iyo xisbiyadii sidii loo laysu waafajin lahaa ay su'aal ka taagnaanayso. Marka runtii anugu waxaan qabaa, war sharciga haddii aynu dhigano lagu heshiiyey oo ummaddu ay ku heshiisay, sidiisa ha loo raaco. Waan aaminsanahay sharcigan la dejisay bini aadamku qaladaad badan uu leeyahay. Sharciga Ilaahay oo keliya ayaan qalad aan lahayn, laakiin wixii badan qaladaad bay leedahay. Laakiin qaladaadka process lagu saxaa jira. Processka lagu saxo waxaa kow ka ah shaaraad leedahay isleekeysiin. Maaha sharciga inaad shaaraad leedahay aad ka dhigato oo maalinba sida aad rabto aad tiraa waan u dhigaya, qalad weeyaan. Baarlamaanka maanta jooga, golaha wakiilada maanta jooga, ina iyagu xeerka wax ka bedel maanta ku sameeyaan kuma habboona, sababtoo iyaga conflict of interest baa maanta jira. Iyaga dan baa ka haysa arrintan, iyaga doorasho inaanay dhicinba intooda badan ay rabaan. Marka iyagu inay xeerka taabtaan maaha, laakiinse golaha cusub ee la keeni doono oo iyagu aan conflict of interest lahayn, kuwaas waa inay xeerka wax ka bedelaan, wax ka bedel balaana waa inay ku sameeyaan. Golahan deegaanka ee maanta jooga iyo golaha wakiilada maanta jooga waxay iyo guurtiduba waxay ku habboon yihiin in system saxa la mariyo oo doorashooyin deg dega loo qabto oo meesha ay ku baxaan. Laakiinse haddaan irado ka waran, golayaashii muddadooda ay dhaaftayna ha joogaan, guddi doorasho oo runtii aan kalsooni badan lagu qabinina ha joogto, guddi cusub oo anigu aan magacaabayana ha timaado, xisbiyadii wakhtigoodii weli aan la gadhan waan soo horaysiinayaa, maxay tilmaamaysaa? Taa waxaan uga tegaynaa daawadayaasha iyo shacabka Somaliland.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.